Aad saameyn ugu yeelanaya, sababtoo ah 40-ka sano oo lasoo dhaafay waa ka warhaysaa, Suudaan waa meesha ugu badan oo Soomaalida wax kasoo baranaysay. Jaaliyadna waa joogtaa, ganacsatana waa joogtaa.
Waa sidee xaaladda jaaliyadda Soomaalida ee ardayda iyo sidoo kale jaaliyadda kale ee ku nool wadankaasi ee Suudaan, islamarkaasina ee Khartuum iyo gobolada kale ee dalkaasi ku sugan, xaaladooda oo dagaalo halkaasi ay ka jiraan, islamarkaasina saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay? Waxaa arintaasi ka hadli doono guddoomiyaha midooda ardayda ee Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi Suudaan. Warbixin ayaanu ka diyaarinay jaaliyadda iyo ardayda halkaasi ku dhaqan, saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay dagaaladaasi, waxyeelo maa ka soo gaartay. Warbixintaasi ayaan idiin wadnaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena, daawadayaasheena sharafta lahow, waxaa ka mid ah Suudaan arrinteeda ayaa waxaa ka hadleen islamarkaasina kulan deg deg ah ka yeeshay wadamada ku Midoobay urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ee ka mid tahay madaxda hogaamisa wadamadaasi IGAD. Madaxweyneyaasha urur goboleedka IGAD ayaa kulan ka yeeshay, islamarkaasina xaaladda Suudaan ka hadleen. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay, islamarkaasina maxay ka dhaheen madaxdaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka mid ahaa. Warbixinna ayaana ka diyaarinay, islamarkaasina anigoo Musa Maxamed Cali kaaga soo jeedinayo bartaan ku leenahay social mediaha ee YouTube-keena Doobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Doobiyo. Alaabana kuu soo gudbino dalkaada hooyo iyo caalamka waxyaabaha ka dhaco, haddii ahaale siyaasadda, ciyaaraha iyo sidoo kalena arrimaha kale ee bulshada, fanka iyo sugaanta, dhaqanka iyo diinta. Booqashadaada kuwa haday tahay YouTube-ka aana soo booqa, subscribe noo sane fadlan, calaamada guud horta subscribe-ka taabagan, beelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale Facebook haddii followna soo dheh, fadlan followna soo dheh ee nagu soo biir, asxaabtaadan usii share garay. Mahadsanid. Sidaa hordhaca islamarkaasina ku daawateen inagu soo gudbinay, Suudaan arrinteeda ayaa waxay tahay mid dagaal uu ka jiro, iyadoona halkaasi ay ku dhaqan yihiin Soomaali fara badan, kuwa oo qaarkood yihiin kuwa waxbarasho halkaasi ku haysta, kuwa caafimaad u jooga iyo sidoo kale kuwo kale ganacsi halkaasi ku haysta in muddaha ku noolaayeen. Dagaala maadaama ay ka jiraan, waa sidee xaaladda jaaliyadda halkaasi ku dhaqan, islamarkaasina arrintaasi ay saameyn dagaalada ma ku yeelatay? Warbixin ayaana ka raadinay arrintaasi, islamarkaasina waxaa jirto guddoomiyaha guddiga ee midooda ardayda Soomaalida halkaasi ku dhaqan, Mukhtaar Sheekh Maxamuud Macow, ayaa waxaa laga wareystay arrintaasi, islamarkaasina uu ka warbixiyey dadka ku dhaqan halkaasi iyo dagaalada saameynta ee ku yeelatay. Shalay iyo maanta ayaa waxaa laga soo warinayaa wadanka Suudaan, gaar ahaan Khartuum iyo gobollo kale, in halkaasi dagaalo xoogan ay ka jireen, islamarkaasina duqeymo ay jireen. Waxaana dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga iyo kuwa kale ee rabshadaha ka hortaga xisbiyada ee wadankaasi ee ku dagaalamayeen, kadib markii maalmihii ugu dambeysay ee jirtay muran ay la xiriira doorashada iyo hanaanka loo maamulayo. Militariga Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba soo afjareen kooxahaasi, islamarkaasina garoonka diyaaradaha ay qabsadeen dib ugu qabteen iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah. Waxaana jirto in ciidamada cirka ay kusoo biireen dagaalka, militarigana la safteen ee islamarkaasina duqeeyeen fariisimihii dhowrka ay lahaayeen kooxahaasi, walow ee dhanka kalena guule ay sheeganayaan. Waxaa halkaasi ka dhacay dhimasho iyo inta la xaqiijiyay 56 qofood, dad gaarayo ilaa iyo 300na dhaawacyo ayaa soo gaaray. Suudaan qaskaasi ee rabshadaha ka jiro ayaa waxaa walaac xoogan islamarkaasina ay ka jirta ardayda Soomaalida ee halkaasi ku dhaqan iyo jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee halkaasi caafimaadku u joogay, kuwa kale ganacsiga ku haysta halka ku nool. Saameyn ma ku yeelashatay arrintaasi? Guddoomiyaha guddiga midooda ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay halkaasi, Mukhtaar Sheekh Maxamuud Macow, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay in hadda inta la ogsoon yahay aysan jirin wax ay saameyn ay ku yeelata Soomaalida. Wuxuuna jaaliyadda, gaar ahaan safaaradda iyo weliba ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay xiriiray sameeyeen eena ugu baaqeen bulshada halkaasi ku dhaqan in ay guryahooda ku sugnaadaan, islamarkaasina Ay noqdaan kuwo mar walba la soo xiriiro guddiga uu hogaamiyo iyo sidoo kale qeybaha safaaradda, si markaasi xaaladaha khatarta ah ee laiska xog wareysto.
Horta Suudaan inuu dagaal ka dhaco Soomaalida aaday saameyn ugu yeelanaya, sababtoo ah 40-ka sano lasoo dhaafay waa ka warhaysaa, Suudaan waa meesha ugu badan oo Soomaalida wax kasoo baranaysay. Jaaliyadna waa joogtaa, ganacsatana waa joogtaa. Marka niyahow, horta Soomaalida wax soo gaara ma lahan, ama jaaliyad ha naqato ama arda ha naqato, wax soo gaara male, alxamdulilah. Laakiin dal 40 sano Soomaali ka shaqaysanaysa waa dareemi kartaa, ama 40 sano ay wax ku baranaysay, culayska iyo xanuunka ay ku leedahay waa dareemi kartaa. Laakiin hadda alxamdulilah wax Soomaaliya oo shaqadii iyo ganacsigu waa istaaga, waa khasab, laakiin qof wax ku gaareen dhaawac ba Allah ka dhiga ma jirto oo Soomaaliya, alxamdulilah. Ardadana hadda waxaan ugu baaqnay inay guryahooda joogaan, ayna kasoo bixin. Annaga iyo safaaradda iyo kulli waa u wada sheegnay ardada, haddana qof wax ku gaareen ma jirto.
Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ee hogaamiyaashooda dowladahaasi ku midoobay ayaa kulan deg deg ah fogaan aragga yeeshay. Madaxweynaha Soomaaliyana oo hogaamiyaashaasi ka mid ahaa, islamarkaasina sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geele ayaana sidoo kalena ka qayb gala kulankaasi, iyo sidoo kalena madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, iyo sidoo kalena madaxweynahaasi dalkaasi ee Kenya Ruto, iyo sidoo kalena waxaa ka qayb galay Salva Kiir, iyo sidoo kalena waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur goboleedka IGAD. Hogaamiyaasha dowladahaasi ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa si wada jir ah ee baaq deg deg ah ugu soo saareen xaaladda dalkaasi Suudaan, ayagoona ku baaqeen militariga iyo kuwa kale ee xisbiyada in ay dalka kusoo celiyeen xasiloonidii 4-ta bilood ee hore lasoo dhaafay, islamarkaasina haddii uu dagaaladaasi sii socdo dadka ku dhibaatoonayo iyo nabadda burbureyso ay tahay reer Suudaan, islamarkaasina saameyn ay ku yeelanayso gobolka. Waxayna sidoo kalena sheegeen in ay madaxda dhammaantooda ee loo baahan yahay in labada dhinacba ee miiska wadahadalka kusoo laabtaan, ayaa lagu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ayaa waxa uu sheegay kulanka islamarkaasina kaga hadlayay xaaladda Suudaan oo yiri waa in si deg deg ah guddi loo saaraa, islamarkaasina waxay xubnihii kasoo qayb galay isku raaceen in guddi loo saaro. Madaxweynayaasha ee Salva Kiir iyo sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geele iyo Ruto Kenya loo xirsaaray arrintaasi inay ku baxaan ee heshiisiinta arrintaasi ee galaan. Guud ahaana khiyaartu waanu jecelnahayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteenii ee xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Suudaan, dagaalada ee ku yeelatay iyo IGAD oo ka hadashay, oo anigoo ah Mustaf Maxamed Cali kaga soo tabinayay barahaan ku leenahay social media sida barteena ee
YouTube
sidoo kale barta kale tan iyo mar kale kulmi doono, waxaa inaga soo sidaas iyo diinayo kulan kale oo xiiso leh.